Macnihii intay tukatay naarta tiintiinbataa, isagayaa wuxuu ku leeyahay fidna yaan laga shaqaynin. Haddana fidnada asalkeeda isagaa ka shaqeeyey. Laba askari oo isdishay 19 sano ka hor, inta ka dhaxaysa imisa ayaa Raxweyn lagu dilay Puntland? Qaaraa aashita lagu shushubay, qaaraa baangada lagu googooyey. Waa kan xildhibaanada ay ka hadli jireen Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo xildhibaan Afaraale. Dadkaan ogeyn oo hadda aakhira ku maqan, waa kii baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Faroole markuu joogay ay kaga hadleen. Dad baa hantidoodii la dhacay, 200 iyo ka badan baa la diiwaan geliyey oo si xun loogu dilay Puntland oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo Raxweyna. Ma waxaan leenahay ma jeerteen meeshii la arkana iyagana baangadaha lagu jarjaro sidii cawaantii? Haddana adigiyaa dhahaya dulmi yaan laga shaqaynin, fidno iyo isku dir yaan la siyaasadaynin. Seed ku keentay macnihii haddii 19 sano ka hor laba askari ay isdishay oo laga dawoobay, meeshana dowlad baa ka jirtay, dowladdiina adigaa madaxweyne ka ahaa oo Majeerteen ah, Cabdillaahi Yuusuf Axmed baa madaxweyne ka ahaa, maxaakiim baa lala dagaalamayay. Seed ku keentay markaa in aad tidhaahdid wixii iska socda qabiilkiisaan soo qabsanaya, waa nidaam dawli ah? Laxankaasi waxaan u dhiibaynaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo qofka ugu horreeya. Sheekh Qaasim, ma joogtaa idaacadda?
Aadanoo malay maqlayaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlayaa, Sheekh Qaasim, soo dhowow.
Aadanow, waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Salaan kadib, niyahow, horta Galmudug ama gadoomiyaha Galmudug hadalkiisa waan maqlaayay.
Puntland Wey, waa Puntland oo dhanka Majeerteen.
Ha. Puntland, ha, Puntland, ha, dhankaa. Niyahow, horta waxaan maqli jiray hadal waa murti iyo maahmaha baa la yidhi. Wiil iyo abtigii baa mar walba la yidhaahdaa. Marka wiilka baa wuxuu yidhaa la yidhi, "Abti, been inaad i bartaan rabaa." Oo been miyaan ku barayaa? Haa, ilaan maahmaadu koonfuray ka timide. Markaasaa wuxuu yidhaa la yidhi, maxay ahayd, Luuq meel la yidhaahdo oo Baydhaba ka fog, waxuu yidhi misgo lagu haadinaayo ayaa shabaa shabaacdeedaan maqlayaa buu yidhi. Aysimow, aysim baa la yidhaha wiilka abtiga loo yahay, aysim buu noqonaya. Aysimow, misgadaasaan maqlooyaa buu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi wiilkii yaraa oo beenta halay bare dhahay indhaha intuu maquuqay ayaa wuxuu yidhi, "Abtiyow, indhooba weegida oo galoyt." Weegi waxaa la yidhaha buunshada, weegida indhoo oo galoytay yidhi. Misgida aad maqashay oo Luuq lagu haadinooyo aniga indhahayba iga gashay yidhi, weegadeedii buunshadeedaba indhaha iga gashay. Indhuhu maqmaquuqay wiilkii. Markaasaa wuxuu yidhi abtigii, "Hadda aysimow, been ibar maxaa u dhehaysa? Adaaba iga badiyee, adaaba iga badiyee, been ibar maxaa u dhehaysay?" Ninkaan la yidhaahdo Jilba Cune ama Jilba Jabsade ama Jufo Jabsade, oo jufadaba dhuunka inuu marinayo gadoomiye looga dhigay, ilaa magaciisaaba cad mogta. Jufo Jufo Cunaa lagu yidhi, jufada dhan ayuu Raaxweyn dhan buu rabaa inuu dhuunka mariyo. Marka haa, magaciisa Jufa Cune, Jufo Jalba, Jufo Laqe. Marka jufo miya Raxweyn qabiil jufo maaha. Marka haddii jufooyinka uu cuni jiray, uu been ku cuni jiray gadoomiyuhu, Raxweyn hadda waaba qowmiyad. Marka qowmiyad jabsade baxso, jufo jabsada waa dhaafta. Markaas jufa haddaad soo cuni jirtay oo jufooyinka afka ugu shushubi jirtay oo jufooyinka saa ku dhaqi jirtay, meeshaan jufa ma joogtee, qowmiyadaad la hadlaysaa. Marka ninkan jufo cunaha ah, jufo waxaa la yidhahdaa reerka yar, jufo jufo, qabiil qabiil. Marka magaciisaaba ku caddaynaya ninkan inuu beenta ka soo dhaqdhaqsaday oo beenta soo laqay oo been in la sheego cad oo been run loo ekaysiiyo. Hadda ninkaan nin kusoo takhasus u egyahay hadalkiisa markaad dhegaysatid, waraysiga marka la siiyan la yidhi warqad caddeen baan haysanaa, warqad hadda lasoo jaray 2023 iyo 19 caddayn ma aha. Caddayn waxaa la yidhaahdaa maxkamaddii Cabdullaahi Yuusuf warqaddii soo jartay heshiiskaas ma haya, beentiisa wey. Warqad hadda lahaba asaga jartay u haystaa. Marka jufo jabsadow, horta been haddii la sheegayane waxaa maqli jirtay mid macquul baa la sheegaya, laakiin beenta tan Waa mid maldaxan weeye, laakiin nin maamul isku sheegayo inuu been sheego xaaraam wey. Hataa ahlunaar, nabigu wuxuu yidhi nin mas'uul ah been hadduu sheego waa loo cadaabaya, ahlunaar weeyaan buu yidhi. Waayo wax ku kalifaayba male been inuu sheego, runta inuu sheego. Xugun buu gacantu ka haystaa, wuxuu xugmiyey waa xugun. Inuu been iyo dadka barbagaando la dhex maro, hadal loo jeedo inuu ku bedelo hadal beena uu yidhaahdo hadalkani inuu been yahay waa cadda. Hataa waxaan maqlahay saakay nin Ugaas baan dhegaysanayay, dadka hataa isku jufa ma aha, yantaar ma wada aha dad oo haddana yantaar way badan tahay. Hataa lacalla jufooyinka dadka waxay kala dhiibtaan diyooyinka, diyada reerkii laga rabayna ma aha, naftirkeeda waa mid kale. Marka nidaamkan oo meesha ka soo cusboonaaday oo ah in ma aragtay annagaa meesha xukunna, waxaan rabnaana ku samaynaynaa, soomaalinimadana shaqa kuma lihin, reerna haba sheegin. Waxaa maqli jiray Sacuudiga ayaa maalin 7 qofood u dilaayay. Marka nin aniga naqaan reer Baydhabaa ku jiray waaga, sanadka ma aqaan, wiilkii Calakaar baa ku jiray. Calakaar nin la yaqaan Baydhabo maqaayad ku lahaa waay. Wiilashii Calakaar nin Abgaal inuu yahan jecla. Calakaar afar irdoodkay ku taallaa maqaayadiisa. Marka waxaa la yidhi BBC dan dhegaysanayay, 7 qofoodaa maanta la dilaya, qoorta kurka laga jaraya Baydhabo Sacuudiga. Markaasa waxaa la yidhi Sacuudiga saa samaynaya, reer Baydhabona waxaa ku jira wiilka Calakaar dhalay. Markaasaan dhegaysanaya, markaasaa Amiin Caamir ninka la yidhaahdo farshaxanka wuxuu soo qoray marka toddobadiioo kurka laga jaraayo, Sacuudiga ka jaraayo. Marka wuxuu kusoo dul qoray dad dowladna ma laha, dadna haba sheegin, dowladna hee ma laha, dadna haba sheegin. Waa runtiis, dowlad u doodana ma lahayn, dadna ma lahayn. Marka reer Puntland waa noocaasay u dhaqmaan sida Sacuudiga, oo dadaad hataa shabaabka la laynayay, dadaa laiska laynayay ma jirtaa lagu leeyahay. Dastuurku waxay ku qoran tahay Soomaaliya nin bani aadan Soomaaliyeed ama Puntland ha ku noolaada ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed, marka la dilaya dhiiggiisa Xasan Sheekh Maxmuudaa saxiixa, saasaa ku qoran dastuurka. Xasan sow ku saxiixaya waa in maxkamadda dilka shuut waa inuu meesha tagaa. Waa aragta Baydhabo wuu tagaa, maxay ahayd maamulka Galmudug wuu tagaa, maamulka Hirshabeel wuu tagaa. Waa maamulka keliya dhiigga bani aadanka iska banaystay. Waa hadda dadkii shabaabnimada lagu dilay, shabaab rasmi ma yahay? Macaanaa loo dilay? Qabiil maa loo raadsaday? Been maa laga sheegay? Ciddii caddaan lahayd maxkamadda cadaaladda, maxkamadda saraa la yidhaah, Supreme Court baa la yidhaha. Xaq uu leeyahay ninkan. Waxaa laga yaabaa stateka inuu dulminaayo oo stateka reer ahaan u dulminaayo, stateka qabiil ahaan u dulminaayo. Maxkamaddii cadaaladda ahayd ee federaalka waa la diiday, baasaa layska marsiistay. Qalad waay. Marka Puntland qaladkan way ku socotaa inay dadka ataagto, ay yidhaahda anaa xukunkii ah, anaa federaalkii ah, anaa cadaaladii ah, anaa dadka ugu fiican, anaa dadka ka fiican. Waxaas ma shaqaynayaan.
Waay Sheekh Qaasim, haddaan la xansaarno marka 19 sano ka hor dowladdii Cabdullahi Yuusuf oo Baydhabo joogta, maxaakiim iyo dowladda ay dagaalamayso, laba askari oo isdagaalay, ma arkayse macnihii qof raxweyn oo shacab oo Gaalkacyo lagu dilay, moobeel laga dhacayo, kii dilay lasoo qabtay, magtaasi si looga hor istaago, xaq miyaa sharciga Puntland macnihii in 10 qofood ama 8 qofood lasoo qabsado, guri lagu xidho, guddoomiyiina uu la soo istaago maxkamad baa waaran usoo jarta dadkan? Waaba sharci in layska soo qabqabsado.
Hadda Puntland ayada waxay ku faanaysaa, Puntland waxay ku faanaysaa cid ii talin karta male. Soomaali oo dhan ayay Puntland maxay ahayd ay ka dhigtay dadaan jirin, walaa dowlad federaal walaa reero. Sida hadda muuqata Puntland waxay rabtaa sharci ayada samaysatay keliya inay ku dhaqanto, aan loola wadaagin reero. Oo weliba waxaan aqaanaa, fiiriya, Puntland inay khatar tahay oo dunida khatar ku tahay oo Soomaali khatar ku tahay. Waxaa ku caddaynaya aniga nin aan aqaano oo Boosaaso dhexdeed bistoolad igula soo baxay, Maxamed Yare la yidhaahdo, iga qabtay, nin Shuceyb la yidhaahdo iga qabtay, bistooladda laga qaaday. Kadib ninka wuxuu u dhashay nimankan oo la yidhaahdo Ugaar Saleemaan, oo la yidhi lasku yimid, oo ninka Allah u naxariista Maxamed nin la yidhaahdo Ninka meesha iska lahaa uu yidhi ninkan bistoolada la siin maayo, shiiqan hadduu weeraray bistoolada saa looga qaaday aan ogaa garanaya, weji garanaya oo asoo dhan garanaya ayaa Gaalkacya qaybta waqooyi yimid. Fiiri, ninkaas dukaanuu ku furtay, shabaabku caawinayay, dilil buu samey ayuu geystay. Ka waran Puntland ninkaas keliya federaalka ugu yeertay? Liibaan Caliyarow baa loo yeeri. Wuxuu ku xukmiyey mataqaanaa? Wuxuu ku xukmiyey probation. Macnaha ninkan dembigan kuma cadda, laakiin waa la daba soconaya. Probation. Fiiri, lacagay bixiyeen, macnaha xukunkaasay ugu yeereen. Ninkaas waa nin Majeerta, waa nin Ugaar Saleemaan u dhashay, Puntland u dhashay. Nin dembiile inuu yahay waa ogaa, anugu isigaybo asalkiisa Kismaayo ka yimid. Waxa meesha hadda ninkan waxaa u malaynaya gadoomiyan uma dhalan horta. Meeshan kuma dhalan.
Wuxuu yidhi dadkan guri laguma xirin, saldhigaa lagu xiray, silsiladahana iyagaa soo gatay, isku xirxiray buu yidhi, iyo qufulada. Adiga ma kuu muuqataa meeshaasi? Sawirka waad aragtay.
Waa been. Hadda beentay ka mid tahay. Fiiri, beentuu sheegay ka mid tahay. Beenta waxaa weeyaan wuxuu ku leeyahay saldhig aniga ma ogeyn, waa gadaasheedaa la sameeyey. Maxaa loo sameeyaa ayaa la yidhi. Saldhig aniga ognahay nidaamka ka jiro iyo ninka. Marka ninka waa maxaabiis, maba loo ogola. Barnaamijkan waa barnaamij la dhisay, loogu talagalay nimankan lacagta in looga hor istaago. Waa barnaamij dawladda iyo qabiilka isla wadaan wey. Marka qabiilka say wax u soo saaran lahaayeen hadday ay ka wada shaqaynayaan. Waa runo ma
Laakiin suuragal ma tahay, ma arkayse, saldhig macnihii maxaabiis ku xidhan in silsilado loo fasaxo inay soo gataan iyo qufullo ay isku xirxiraan, suuragal ma tahay?
Fiiri, ninkeeda ninka sidiisaba hadduu fishilmo waxaa la yidhaahdaa hirqaaday humbi geedka caale bay yidhahdeen Raxweyn. Waa Soomaalida meesha yidhaahdo nin daad qaaday humbo cusqay. Ninka hadduu daad qaado xumbadaan cadow wuxuu u malayaa geed iyo derbi, waa hirkii waay. Marka ninkan waa nin daad qaaday humbo usqay wey. Nimankan in la cadaabaa la rabay, saa lagu dhibaateeyo baraha bulshada iyo adigoo maaragtay Ilaahay suxufi kaa dhigay oo dhaba aad soo saarteen wixii yaa la xumaaday. Marka wuxuu rabaa wixii inuu sabasabaabeeyo. Marka nimankaa reer Mudug marka
Marka qorshaha waxaa leedahay qorshaha maba ahaynba dadkan in macnihii iyagoon la cadaabin oo wixii raba laga samaysan macnihii la soo daayaba, macnihi in la qariyaal rabay hoos loo cadaabo. Marka wuu ka xun yahay hadda wixii bannaanka inay yimaadeen, saasuu leeyahy, saasaa leedahay.
Xataa hadday isxerxereen, xataa siduu asaga u dhigaya haddii laga soo qaado, hadday isxerxereen tiisa aan ka soo qaadno, siyaasad weeye, waa siyaasad fiican bay sameeyeen, waayo nimankan waa la muudmuudsan lahaa
Laakiin maxaa ku soo beegay maanta markii malaaqa waraysiga uu dhiibay, BBC dana ay waraysatay guddoonka, in deg deg idaacadda loo keeno, ma arkayse, macnihii dadkii iyagoo hadlaaya hadda bannaanka lasoo dhigo oo dhahaya silsiladaha annagaa isku xirnay inay dhahaan? Maxaa deg degaasi keenay 13 casho dadkan, ma arkayse, maxaa idaacadaha loo keeni waayey muuqaalkooda? Maanta muuqaalkoodii la keenay iyadoo askar Puntland ay garab joogto. Maxaa ku soo beegay hadda? Ma kuu muuqataa in dadkaasi la qasbay, mise macnihi waxaa kuu muuqataa inaan la qasbin oo iskooda idaacadda isu keeneen?
Waaba muuqataa adiga, hadalka waaba cad yahay. Meeshan meel wax lasoo qaataba maa hadallada noocaas. Ayagaa isxerxeray iyo hadda ayagaa hadlay iyo way hadleen dhegaysta iyo waxaas. Waa aniga shalay mar baan ka hadlay. Waa saddex dembi wey. Inay xerxeraan waa dembi, hadday isxerxereenna waa dembi kale. Waayo nin xabsi ku jiro qori ii keen, bistoolad ii keen, ma u keenaysaa? Dhegta iskaga qabanaya, macnaha waa lay dilayaa ayaan dhahayaa, bistoolada ii keen, ma usoo iibinaysaa? Marka waxaas waa dembi saddexaad weeyaanba oo ayaga galayaan oo ka galayaan dowladnimada. Nimankan ayagaa yidhi hubka noo soo gada, ayagaa yidhi silsilaha. Hadday isdilaan, hadday isdeldelaan, waa run. Ninkan cilmihiisa laga reebay, carruurtiisa lama iidin sida la sheegay, ganacsatuu ahaa, adduunya u kala socotay. Nimankan oo kale diyay yeelanayaan adduunka diyo, waayo waa la bahdilay, waa la dilay, ayagoo qalbigaa laga dilay, howl baa u kala socotay. Bini aadanka ninba wax baa bar u ah. Marka nimankaan niman la bahdilay, la dilay la mid yihiin, dad la dilay iyo ayaga waa isku mid.
Marka waxaan bannaanka inay soo baxaan isagu ka xumaa soomaan, baraha bulshada in la dhiga ma ahayn uu yidhi isaga.
Haa, diyadaa laga rabaa nimanka ayaga xerxereen, diyadoodaaba laga rabaa nimanka. Waayo nimankan waa niman oo dembi aan gelin, dembi aan lahayn. Qabyaalad Soomaalidu waad og tahay, qabiil bay ku nooshahay, qabiil baa laysku caaneeyaa. Caano maxaa keenay? Meesha dawladaa ka jirtee caano qabiil waa jira, laakiin qabiilka markuu israadsanayo waa caanada, waa baadiyaha. Marka wixii baadiyaha maa beledka la keenaya, haddana beled maahe, waa waddan ilaa waddan wey. Koonfur Galbeed shaqaba iskuma laha. Dadka in la dhibaateeyaba ma ahayn, in la xera ma ahayn. Hadda nimankan la xerxeray diyadoodaaba laga rabaa, xuquuqdooda. 13 maalmood wax yar maaha, ninkuu isdili karaa, depression baa ku dhacaya, waa la xanibay, mashaakil baa la geliyey, dembi asaga lahayn baa dusha laga saaray. Reer wuxuu gaaray in katiinada isku xerxero say sheegayaan. Wuu isdili karay ninkan, waana isdili karay. Marka reerkaas in la gaarsiiyo, ataag lagu sameeyo, la abiyuuso, diyaa ku waajibta reer Puntland. Nimankan diyadoodaaba laga rabaa ay xerxerteen, sida hadda ay hadda diyo kamil baa laga rabaa.
Way, laakiin Sheekh Qaasim, laxanka hoosaan u degaynaa. 19 sano ka hor haddii askari askari Baydhabo ku dilay iyadoo dowladnimo la yegleelayo, oo weliba dowladnimadana Majeerteen uu hogaaminayo oo Baydhabo ay marti ku tahay dowladda oo Xamar la wada aadayo, askariga askari hadduu dilo dowlad baa kala saarta. Laakiin haddii xataa macnihii qabiil ahaan markaasi loo xalliyey, dad kale oo Raxaweyna malaaqi ay ku jiraana Baydhabo lagu dilay, Majeerteen dilay, iyadana waa la xalliyey. Waa yahay, 19 sano haddiiba ma arkaysa macnihii waa been buu yidhi guddoomiyaha hadalka malaaq. 19 sano xagguu ku maqnaa? 19 years, macnihii 19 sano oo kaamil ah xaggee bay ku maqnaayeen? Ma arkayse dadkan hadda dhahaaya dadkan guriga waxaan ugu xaraysanay diyo darteed. Sheekh Qaasim, mayla socotaa? Mar saddexaad, Sheekh Qaasim, ma joogtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka aadan
19 sano oo kaamil ah haddii macnihii falkan Baydhabo uu ka dhacay, guddoonka sida uu sheegay waan cafinay, macnihii malaaq wuxuu yidhi waa iscafinay reerkaas, waana sagootinay. Okay, haddii guddoonka waa beenuu yidhi warkaas, diyadeenna waan rabnay, isagii jufa ahaan uu hadlaayo, guddoomiye ahaan uma hadlaayo, maamul ahaan uma hadlaayo. Hadday sidaa tahay, 19 sano xaguu jiray guddoomiyahan? Maxaa ku soo beegay hadda?
Hadalku waaba waa meesha hadalka
Maxaa ku soo beegay hadda markii nin yantaar ah mobel macnihii laga dhacayo Gaalkacyo, nin Majeerteena uu ku dilay, lasoo qabtay oo diyo loo xukmiyey? Macnihii waay diyadii intaan la dhiibin maxaa keenay dadkan in la qafaalo? Intay ku maqnaayeen, Sheekh Qaasim?
Aadanow, waa meeshaan ku leeyahay abtiyow been ibartaan kuu sheegaya waay. 19 sano wixii soo kici waayey, maanta in nin Majeerteen lagu dilay, Raxweyn la dilay lasoo kiciyo, waa beenta aan sheegayo waay. Waxaa la rabaa marka beenta in run laga dhigo oo la yidhaahdo Soomaalidu jufadii wax disho 100 sano hataa hadday ka soo wareegto waa laysku qabsan karaa. No, waxaas waxba kama jiraan. Tan labaad, wuxuu yidhi malaaqu qorigiisa hataa waa loo celiyey. Waxaa macquul ah weliba dilkaas inuu kama ahaa, inuu kas ahaa, difaac ahaa. Ilaan waa ognahay dadka kani oo dawladeynaya waxay rabaan dhulkaaga inay kaaga dawladeeyaan. Mogto adoo dawlad ah waan aragnay, Salbalaar baan aragnay, kuwa hadda joogaan aragnay oo ayagoo magaca dawladeed wata ayay rabaan Baydhabo kugu xukumaan. Qaabku u dhacay hataa ma naqaan, ma asiga askarigaa gardarnaa? Ilaa marmar waxaa jirta kan dadka dilay naftirkiisa tikid la saaray. Maaragta adduunka maxaa loo saaraa nin oo baabuur dilay tikid la saaraya? Waayo baabuuraaba dilay, ninaaba dardarsiiyey. Waayo almarxuum Khaldaan waa la yaabi jiray Sacuudigu markaan imaaday, war meeshan iska ilaali, almarxuum Khaldaan wax la yidhaahdaa jirta, ninka la dilaya qaldanaa. Marka waa run, ninkan difaacu nafsi, asiga qori hadduu kugu soo taago oo laba xabadood kugu soo rido, aniga tayda ku rido oo xabadda asaga bilaabay, maxkamadda militariga ninkaas ma dilayso. Waayo ninkan difaacu ku jiray, difaacu nafsi baa la yidhaah. Difaacu nafsi ninka haddaa u dishid laguma dili karo. Wuxuu ninkan u dhintataa ma naqaan, diyaa noola soo diiday ma dhahoyo malaaqa, anigaa wax u diidna ma dhahoyo, ee malaaqayan taar. Marka ninkan
Malaaqa wuxuu yidhi ma arkaysa laba askariyaa isdishay, macnihi waa laga fadhiistay, qoriga waa loo celiyey, dadka diyada iskale waa wada fadhiisanay, qorigoodaa la siiyey, wayna noo cafiyeen. Ma arkaysa macnihii trasboor ayayna weydiisteen, faatixadaan maranay, Waanana soo siinay, waa soo sagootin uu yidhi. Waa 19 years before Baydhabo markii dowladda Cabdullahi joogtay waa.
Weliba waxaan hubaa, Aadanow, weliba waxaan hubaa, aniga dhaqanka iyo dadkaan aqaanaa, waxaan hubaa Cabdullaahi Yuusuf inay lacag ka soo qaateen hataa waa hubaa. Waayo meesha waxaan ka garanayaa Cabdullaahi Yuusuf ciidamada la socday ma jeerteen kulligooda diyadoodii inta dhimatay iyo kulli dowladda waa loo waa daryeeli jiray. Marka waxaaba laga yaabaa Cabdullaahi inuu yidhi dadka waxba hau raacanina, iska cafiya, wiilkiinana lacagtiisa qaata. Hadda maanta marka waxaa la rabaa in ninkan oo diyadiisa hadda la dhiibaayo la yidhaahdo war waaga ayaga Cabdullaahi baa na siiyay, ayaga nama siinine, ayaga waa taan cafinaye, caan qabsana inay yidhahdo. Waayo mas-uuliyaddaas Cabdullaahi Yuusuf Axmeda qabriga ugu galaysaa mugta, waxaan ayaga yaryaraysanayaan maaha. Markaas Cabdullaahi baa xukunka haystay Baydhabo, asaa ka xugminayay, asaa joogay oo meesha annaga naftirkeena Cabdalla Deero lagu dilay, waa tii la baarayay, waa nimanka uu soo qabtay. Marka niyahow, aniga waxaan aan odhanayaa ama waxaan dhahayaa Puntland gaar ahaan qeybtan oo loolanka ka dhexeeya oo siyaasadooda dilka iyo megta ay ku noolaadaan, oo sidoodaba meg iyo dil haddaan waxba la kala dilin ama meg la kala qaadan maba noolaan karaan. Waa dhul dhagaxaan iyo beere aan lahayn, dhibaatadiis ay badan tahay, kulul. Marka hadday ay soo xasuusteen diyo ama waxyaabo fal dhacay 19 sano ka hor, dad muslimiin kale in loo iqaabo ma aha.
Way, laakiin guddoomiyaha hadalkiisa waxaa ku jira, ma arkaysa, macnihii dadkan maxkamad ayaa waaran usoo goysay oo xidhay. Maxkamadda Puntland ama nidaamka dowladnimadu ma waxay waaran usoo goynaysaa dad ganacsanaya oo meel iska maraaya? Miyaa 19 sano ka hor dil qof geystay dad berri ka ah ay waaran usoo goynaysaa? Ma sidaasaa af dowladeed noqon kara sida uu guddoonka ku hadlayo Jifa Jabsaday?
Jufa
Maya, laakiin macnihii annagoonan macnihii kaftan u qaadaninba, macnihii 19 sano ka hor qof qof dilay, ama ha la iscafiye ama yaan la iscafininba, siduu rabaan udhiga, waa beentaan udhigaynaa. Qofkii qof dilay raadso, laakiin ma dad shacaba ayay maxkamadda Puntland darajada koobaad iyo darajada labaad iyo darajada saddexaad ee Siciid Cabdullaahi Deni hogaaminayo shacab may soo xaraynaysaa, waaran ku soo xaraynaysaa dad aan waxba abriyaa, waxba aan geysan oo cashuur dhiibayaal oo meesha degan oo shaqaysanaya? Ma saasaa macnihii af dowladeed noqon karaa? Waa sidaanaa dowladnimo ama la dhihi karaa?
Aadanow, aniga gadoomiyaha waaba dalacsiin lahaa, waxaan u dalacsiin lahaa jufo jabsade waan ka bedelayaa, waxaan ku bedelayaa qowmiyad jabsade, ummad jabsade, ummad dhan ayuu jabsanaya. Yaxaaska ayaa wax jabsada mugta. Yaxaaska waxaa leeyahay jabso qofka markuu cunaayo. Marka ninkan jufada cuni jiray hadda wuxuu rabaa in qowmiyad Raxweyn la yidhaahdo dhulka marsada mugta, dhadhansado. Hadal baa la yidhi, hadal jufadan qowmiyadan dhuunka marso. Waxaan leeyahay Aadanow, Sandheere wuxuu noo sheegay nimankan oo Gaalkacyo
Sanyare, Sanyare.
Sanyare wuxuu noo sheegay reerkayga waa beenlow buu yidhi, waa beenlayaal, Raxweyn baa dishay ninka haddii la dilay, Raxweyn buu ahaa, halkaanuu maraayay, anaa ka salgaari uu yidhi, ummadaasna waa la nabaayay, been bay ahayd, ee reerkayga waa beenloyaal.
Sanyare Guddoomiyihii wuxuu ahaa Gaalkacyo ama Mudug, weliba isaga ayaa markii hore macnihii si xun u ataagi jiray Raxweyn, ganacsatada meesha joogta, laakiin markii dambe xaqiiqaduu sheegay soomaan, wuxuu yidhi dadkan la nabaayuu yidhi.
Xaqiiqaduu sheegay. Haa, ma ogtahay, fiiri hadda sida Yuusuf Indhacadoo kale waay mog. Yuusuf Indhacaddo aakhirkii xaqiiqaduu sheegay, Habargidiraa waxaan gashay, Habargidiraa Raxweyn laysay, Habargidiraa biyo iibinaysay, mar horena waa la diidanaa. Sideedaba waxaa la yidhaha ahlu naarka hadda naar lama joogin, laakiin tusaale weeyaane, waxaa la leeyahay alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Gacmaha iyo lugaha hadlaya aakhiro. Markaasaa waxay dhahayaan qaaluu lima shahidta calayna, war markhaati maxaa noogu noqoteen gacmow, waaba naarta waa nala soo wadageliyey. Markaasaa waxay dhahayaan gacmihii way hadlayaan, waxay leeyihiin antaqana aladii antaqa kulla shay, waa nagala hadalsiiyey. Carabka yaa ka hadalsiiyey? Ilaah. Gacmahan Ilaaha ka hadalsiiyey. Horta nimankan Ilaaha ka hadalsiinaya, Yuusuf Indhacadda hadalkiisoo kale Ilaaha ka hadalsiiyey.
Maxay ahayd, Sanyare Ilaaha ka hadalsiiyey, kanne Ilaaha ka hadalsiin doona. Hadalku wado difaac weeye, difaacna walaa takun lilqaa'imiina khasiiman buu yidhi Ilaahay. Nin khaa'in ah ha difaacin. Reer Puntland maamulkaas nimankaa waa laga gardaran yahay, dhibaa loo geystay. Asiga waa gadoomiin, waan ogahay, waa laga xoog badan yahay, qabiilkaa ka xoog badan, laakiin inuu meel soo istaagay ayagaa isxerxeray, silsiladda ayagaa qaatay, waaran baa soo jaray, warqad beena iyo hadal beena inuu meel la soo istaago, in adeerow waa hadal meel ku dhac ah, waa hadal oo qowmiyadda meel loogu dhacayo, waa hadal maamulka Puntland hataa meel ku dhac u ah. Arrintan xaalmarin iyo waxay mudan tahay iyo tartiib maana siduu asaga u dhigayo. Hadda inta yar lacagta loo keenayo arkaya ama 20,000 u arkaya, ma arkaya dembiguu korayo. 20kaas waddadu u maraayo ama 40kaas kun waddadu u maraayo uma jeedaba ninkan. Marka qarjajeecuu ku socdaa. Waxaan dhihi lahaa dib ha iskugu noqdaan arrintan, nimankaas si deg deg ha loo halmariyo. Kadibne arrintan haddayba run tahay, warqadihii Cabdullaahi Yuusuf hadduu qabriga ku jireen la hadla, qabriga ka soo baxday Cabdullaahiyow gartaana loo fadhiyaa, ama dadka ma wada dhimanine waagii Cabdullaahi dadkii maxkamadda joogay warqadan ha keenaan caddaymo. Ila Nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi dadku dhiiga ayay dhiig ayay sheegan lahaayeen, la daca naasu amwaala naasin wa diyatu naasin, maal iyo diyo iyo naf ayaa layska qaadan lahaa. Dadka nin kasta wax buu sheegan lahaa buu yidhi. Hebel hebel aabeygaa dilay, hebel hebel walaalkaygaa dilay, hebel waa i dhacay. Ha la daca annaasu amwaaluhum ayay sheegan lahaayeen, walaakiin nebiga muxuu yidhi? Albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankara. Maadaama qof walba wax iska sheegan karuu yidhi nebiga, la daca annaasa amwaaluhum ay sheegan karaan, guriga anaa iska lahaa, sida haddaba aad arkaysa hebel baa i dilay 19 sano ka horaa walaalkay la dilay. Nebiga arrinkaa waa ka hadlay, wuxuu yidhi arrinkaa way dhacaysaa, dad baa dad dhiiggooda sheeganaya, dad baa waxay sheeganayaan dad xoolood, laakiin nebigu wuxuu yidhi albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankara. Niyow caddaymo la imow cad, haddaa caddaymo weysane ninkaana la dhaarinaya, waana waa la iska daynaya, laakiin caddaymo ma haysto, haddaan soo qorqoranaya 29 sano ka hor ayaa walaalkayga la dilay, haddaana diyadiisa rabaa. Taasi nebigaa ka digay, albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankara. Caddaymo la imaada, caddaymo anaga waaba haynaa, malaaq ugaas dhanaa hadlay, caddayn buuxda waay. Laakiin siday sheegayaan warqadahan kala qoranay, geedba geed baa lasoo fadhiisanayay, caddaymaha keenaan. Ha markii ninkan diyadiisa laga dalbay ayaa geedba geed lasoo fadhiisanayay miya? Macnaha ninkan ka hor maxaa loo heli waayey? Hataa caddaymo keen, hataa tusaale keen, caddaymo la'aan laakiin ma shaqaynin. Dadkaana waa dad jira wey, hadday leeyihin dad jira maaha, dadkan dad jira waay, dal iyo dibaday joogaan, waa dad jira, qowmiyad jirta waaye Digil iyo Mirifle. Hadday leeyihiin Digil iyo Mirifluhu wuxuu yahay male, hadda wax waa nahay, laakiin diinta yaan laga tegin. Haddii diinta laga taga soomaa, diinta waxay leedahay waman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Ninka idinku xadgudba ku xadgudba intuu asaga kugu xadgudbay, diintu way banaynaysaa. Laakiin Digil iyo Mirifle kuma dhaqmaan, bal waxaa loo bixiyey looma caarayaal, looma ooyayaala loo
Sheekh Qaasim.